Helen Keller, the deaf and blind woman who became a famous teacher.
Magaceedu waa Helen Keller. Waxay ku dhalatay Tuscumbia, Alabama, Maraykanka, 27-kii Juun sannadkii 1880-kii. Waxay ahayd cunugii koowaad laba gabdhood oo ay dhaleen Arthur Helen Keller iyo Catherine Adams Keller. Aabaheed wuxuu ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamadii Confederate Army xilligii dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Helen Keller waxay dhalatay iyadoo lixdeeda lixaad ay taam yihiin. Waxay bilowday inay hadasho markii ay jirta 6 bilood. Socodkana waxay bilowday iyada oo jirta 1 sano. Balse nasiib darro, Helen Keller waxay gebtay araggii iyo maqalkii iyada oo jirta 19 bilood. Sannadkii 1882-kii waxaa ku soo booda xanuun dhanka maskaxda ah oo loo malaynayo inuu yahay cudurka meningitis-ka. Kadib jirradaas, Helen hooyadeed waxay ogaatay inaysan gabadheedu wax dareen ah lahayn marka la garaaco gambaleelka qadada, sidoo kalena marka ay gacanta u haatido aysan samaynayn wax dhaqdhaqaaq ah. Intaas kadib hooyadeed waxay xaqiiqsatay in gabadheedu ay u baahan tahay in la geeyo macaahidda wax lagu baro carruurta naafada ah. Waxayna Helen iyo aabbaheed u dirtay Baltimore, Maryland, si ay ula kulmaan Dr. Julian Casalem. Kadib baaritaan uu dhakhtarku ku sameeyey Helen, wuxuu kula teliyey aabbaheed inay la kulmaan ikhtiraacihii taleefannada Alexander Graham Bell, kaasi oo xilligaas la shaqaynayay carruurta maqalka naafada ka ah. Markii ay la kulmeen Alexander, wuxuu u soo jeediyey inay u kicitimaan macadka dadka araggala ee Perkins oo ku yaal Boston, Massachusetts, halkaasoo ay kula kulmeen maamulihii macadka Michael Anigos. Wuxuu kula teliyey waalidiintii in Helen Keller ay waxbarto ardayad markaas ka qalin jabisay iskuulka oo lagu magacaabi jiray Ann Sullivan. 3-dii Maarso 1887-kii, Ann Sullivan waxay u jihaysatay guriga Helen oo ku yaala Tuscumbia, Alabama. Waxay bilowday inay barto finger spelling-ka iyo hikaadinta ereyada. Sidoo kale waxay ka caawisay inay barato sida loo qoro loona akhriyo farta Braille-ka, taasi oo u horseeday inay qorto in ka badan 12 buug oo ku saabsan nolosheeda. Sannadkii 1900, Helen waxay bilowday heerka koowaad ee jaamacadda iyadoo gacan ka helaysa macalimadeedii Ann Sullivan.
She is the first deafblind person to graduate from a college. She graduated in 1904.
4 sano kadib, sannadkii 1904-tii, waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee arag iyo maqalka la ee ka qalin jabiyey digriiga koowaad ee jaamacadda ee Bachelor of Arts. Qalinjabinteedii kadib waxay noqotay maclimad wax ka dhigta qaar ka mid a iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala Maraykanka. Sannadkii 1915-kii waxay aas-aastay hay'ad loogu magac daray Helen Keller International, taasi oo wax lagu baro dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Sannado badan waxay u kala goostay shanta qaaradood ee dunida, iyadoo la kulantay madax iyo dad fara badan oo u ololeeya dadka naafada ah. Sannadkii 1964-kii waxay ku guulaysatay abaalmarin muhiim ahayd oo uu siiyey madaxweynihii xilligaas jagada hayay, Lyndon Baines Johnson. Sanad kadib waxaa magaceeda iyo kan maclimadeedii Ann Sullivan lagu daray liiska haweenka guulaysta ee Maraykanka. Sannadkii 1961-kii, Helen Keller waxaa asiibay cudurka stroke-ga, kaasi oo ay la xanuunsanaysay muddo 7 sano ah. Isbuucyo ka hor dhalashadeedii 88aad, sannadkii 1968-kii, waxaa soo xaadiray mowdkeedii, halkaas ayayna ku geeriyootay. Murtidii qiimaha badneed ee laga dhaxlay waxaa ka mid ahaa: inaad indhoolo noqotaa waxaa ka xun inaad indho waxarkaa leedahay balse aragtida qalbiga aad la'dahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa murtidii laga dhaxlay: inaad la socoto ruux aad saaxiib tihiin meel mugdi ah waxay ka wanaagsan tahay inaad keligaa meel iftiin la socoto. Dulucda sheekadan waxaan uga gol leeyahay, maadaama uu Eebba nagu manaystay inuu taam yeelo lixaadkeenna, waxaa badan dad quusta iyo niyadjabka daris la ah, kuwaas oo daaha laga saaray nimcooyinka aan la soo koobi karin ee Raxmaanku ku galladay. Fadlan walaal, aan ku shukrinno nimcooyinka tirada beelay ee Maalik nagu arsaaqay. Ha noqon mid u jaba gudgudoonka wakhtiga iyo waayaha. Duruufaha yaryar ee noloshaada ku gadaamanna ka dhig jaranjaradii aad ku fuuli lahayd diyaarad taagan dariiqa guusha. Fadlan walaal, haddii aad la dhacday muuqaalada Mufakir Media, hanaga hilmaamin like, share iyo subscribe.